Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta le, meel kastoo ka joogto dunida dacladeeda, aad ayaan idin salaamaya. Salaamta islaamka ugu salaamaya. Ama bacda, maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo hawl fududaysi mashiin baan rabaa idinla share gareeyo. Waxaan karsanayaa suugo baasto. Yaanyadii unbaa iga dhiman, aan kusoo darsanayaa insha Allah. Intii kale halkan ay igu jirtaa: basashii, baradhadii, kaaroodkii, toontii, kabsartii, lagama sheekeyn karo, kulli halkaas ay igu jiraan. Yaanyadan soo qaadanaya talaagada ku jirta, insha Allah aan ku dari doonaa. Halkan waxay igu jirta saliid aan ku isticmaali lahaa. Marka waxaan isticmaalayaa maanta bahal la yidhaahdo power cooker. Wakaa magaciisa bahalkaan isticmaalayo, wakaas ah. Ugu dhaweeyey kaamirada, waa ujeedin magaca power cooker. 30 daqiiqo ayaa suugo baasta ku karinaya. Inta biyaha baastada iyo baastadu karayaan oo aan miirayo, suugadeyda will be diyaar insha Allah. Arrintan waxaan ugu jeclaaday inaan idinla share gareeyo gabdhaha shaqeeya, wiilasha iskaabulada ah, gabadha xaaska oo xitaa maaragta anoo kaloo iska jilcsan. Hal maraa waxa dhan isugu geynaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga hadla. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaanyada isticmaala yaanyadaas waaye. Kulli qof kasta yaanyada isaga dooqiisa u isticmaalaa. Aniga laakiin yaanyadaasaan jeclaha inaan isticmaalo. Yaanyooyin kaloo badanoo macaana wanaagsan baa jira, but hadda taasaan haystaan isticmaalaya. It's really good, maasha Allah. Everything saxankaasaan isugu geeyay. Haba yaraatee saxankan waxaan ugu talagalay baastadeeda inaan ku karsado igu jira. Choicekaaga xawaashiyaasha maarata ay isticmaalaysid, adiga spicega jecesha insha Allah isticmaal. Waad walaaqaysaa marka intaadan mashiinka daboolka ku xirin, saasaad isu dhexgelinaysaa alaabtaadiyo saas kuugu ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad walaaqaysaa mashiinka intaadan daarin ka hor, si fiicanaa isu dhexgelina alaabta dhan aa isdhexgelina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa u wadaysaa. Muxuu u diiday inuu dhaqaaqo? Okay, maasha Allah, istaag way ka noqon markii hore. Okay, waa kana marka 30 daqiiqaan geysanaa insha Allah. 30-kaa daqiiqo suugada baastada insha Allah will be ready. Marka mashiinkana laga faa'iidaysto insha Allah. Waa hawl fududays, waa abaayo yar, waxa waaye aada u degan ugu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa noogu karsamaysa baastadeenii, maasha Allah. Suugadaas aan karinayna lagu cuni lahaa. Biyo un baan dabka saaray, markay kareen cusbaan ku daray, kabacdina baastadaasaan ku daray. Marka maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baastadeeni aan soo miiranay, badhar yaraa marka ku daraayaani caraf u siiya badarka, caraftiisaan jeclahay. Badhaf yara bara, wax yaroo barar ahaan ku daray maaragtay, ama subag hadaa Soomaaliya joogto, subagaa haysataa, subag yar ku darso insha Allah, caraf ka dhigaa baastada, maasha Allah. Okay, marka fargeetadan waan jeclahay bahashaan, because farahaaga intaa la geli lahayd aa ku guban lahayd, adoo farahaaga geliya camal waa. Baastada inay jilecda ma fiicna, maasakoorta waa maanta xaaladda. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadeeni waan ka damiyey, naqaska waan ka saaray, hadii kale waad ku gubanaysaa. Suuga sidaa u adag dhexdeeda ma arki kartaan, xoogaa waa mugdegsiyo, gudihiisa lama arki karo. Saa suugo u adag oo aan biyo iyo qoyaan midna lahayn ayay noqotay, maasha Allah, 30 daqiiqa gudahood. Waa tana marka iyadan baastadii saaranay. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso. Fiiri, wax alla wixii aniga isku daro hal mar dabka saaray, mana ay kala jajabin baradhadeydii. Wataa iyadoo is haysata, waad ujeedaan say baradhada isu haysato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ay tahayna haba yaraatee suugada wax dhibic dhibica iyo wax ka daadaadanaya midna male, bahal rasiida oo fadhida oo maasha Allah waayo. Marka waxaan maanta ku jeclaaday inaan idinla wadaago waxay tahay gabdhaha walaalaha ee sida anigoo kale wadankan iska wada ciidanka xun. Waxaan jeclaan lahaa power cooker baa la dhahaa. Power cookerka inaad soo iibsataan, Walmartkaa laga helaa, Targetkaa laga helaa, dukaamada badanaa alaabaha gadoo dhan waa laga helaa. Power cooker baa la yidhaahdaa. Waa kala midab, khasab maaha kan hadda aniga wax ku karinayay oo kale inaad aragto. Waxaad arki kartaa asagoo power cookera, laakiin ama ka gaaban ama maaragta ka dhuuban ama ka ballaaran ama maaragta xoogaa in yar qaab kale ka ah. Marka waxaan walaalahay la jeclaysta maanta, micnahay baastada way ka weyn inaan idinla share gareeyo. Mashiinkaasa idinla share gareynayay. 30 daqiiqo baas suugo aan kaa guban oo aada ka welwelin oo aada isdhihin oo suugadii waa inaa maarata dabka kor taagnaada sayna iiga guban. May, alaabtaasaa kuu soo baxaysa, maasha Allah. Fadlan haddii aad channelkeena ku xiran tahay oo aad horey ula socotay, thumbs up. Haddaad jeclaatay, sii share garee, walaalahaaga kala gaarsii. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe si aad u miss garayn amazing videoskeena. Aad ayaan iga mahad celinayaa daawashadiina. Jazaakum Allahu khayr.
Waa anigoo ah walaashin Ifraax Aadan. Thanks for watching Isku Filan Cooks. Ilaa iyo intaa xilligan xilli lamida hawada ku kulmi doono, inagoo wax wanaagsan idiin wadna, waxaan idin leenahay macsalaama.